Dagaal guudaan annaga Shabaab kula jirnaa all over the country, meesha hadda awood sana dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku yidhahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen? Meesha waa la qabsaday adeedaa askari ma ahayn oo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay. Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga beliba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska, xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaanaa. Dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Caalamka waa u mahad celinaynaa, waana kaalmeeyey, welina kaalmadiisa waa usii baahannahay. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inuu sheego, haddaan dowlad dhisanayno, haddaan Shabaab iska xoreynayno, annagayna jirtaa, annagayna jirtaa. Caalamku waa nakaba. Dagaalaan ku qaadnay Shabaab, annagaa la dagaalanay. Dhulka waxaa ku lugeeyey oo ku socday askari Soomaaliyeed u ah. Waxay xabadda ku dhacaysay oo dhimanayay oo dhaawacmayay askari Soomaaliyeeday ahayd. La'aantiis dalna ma xoroobayo, meelna ma xoroobay. Saas daradeed dagaalkeenu waa Soomaaliyeysnay. Wixii kaalmo caalamiina, caalamku 35-tii sano nala joogo oon burburka ka dambaysa waa nala joogay. Weligiisna caalamka niyad samaan wuxuu jeclaa inaan dowlad yeelano jeclaa, laakiin dowlad waa noo dhisi waaye, lianna annagaa gaabinay. Soomaali haddaan nahay, annagaa ka gaabinay, maaha caalamka. War dowlad dhista, maxaa u baahan tihiin? Shira, qarashkaa idinka bixinno, meel isugu taga, saan yeela, tashada. Intaas caalamku waa nala daba taagnay, laakiin annagaa ka gaabinay. Waa inaan qaadanaa responsibilitygeeda. Sidoo kale 17 sano, 18 sano caalamku ciidan nala joogaa oo dalkan ayna ilaalinayeen, laakiin waxay ahayday inaan fahmnay ahayd. Annaga waxaan ugu gaabtay fahamkii Ciise iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaanaa. Dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Caalamka waa u mahad celinaynaa, waana kaalmeeyey, welina kaalmadiisa waa usii baahannahay. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inuu sheego, haddaan dowlad dhisanayno, haddaan Shabaab iska xoreynayno, annagayna jirtaa, annagayna jirtaa. Caalamku waa nakaba. Dagaalaan ku qaadnay Shabaab, annagaa la dagaalanay. Dhulka waxaa ku lugeeyey oo ku socday askari Soomaaliyeed u ah. Waxay xabadda ku dhacaysay oo dhimanayay oo dhaawacmayay askari Soomaaliyeeday ahayd. La'aantiis dalna ma xoroobayo, meelna ma xoroobay. Saas daradeed dagaalkeenu waa Soomaaliyeysnay. Wixii kaalmo caalamiina, caalamku 35-tii sano nala joogo oon burburka ka dambaysa waa nala joogay. Weligiisna caalamka niyad samaan wuxuu jeclaa inaan dowlad yeelano jeclaa, laakiin dowlad waa noo dhisi waaye, lianna annagaa gaabinay. Soomaali haddaan nahay, annagaa ka gaabinay, maaha caalamka. War dowlad dhista, maxaa u baahan tihiin? Shira, qarashkaa idinka bixinno, meel isugu taga, saan yeela, tashada. Intaas caalamku waa nala daba taagnay, laakiin annagaa ka gaabinay. Waa inaan qaadanaa responsibilitygeeda. Sidoo kale 17 sano, 18 sano caalamku ciidan nala joogaa oo dalkan ayna ilaalinayeen, laakiin waxay ahayday inaan fahmnay ahayd. Annaga waxaan ugu gaabtay fahamkii ciidamada maalan African Unionka maxay u joogeen? Waxay u joogeen inayna siiyaan saaxo ama space.
Aan intaan fadhiisanno ku fakarno oon ciidan ku dhisanno oon ku hana qaadno inayna siiyaanay hadaf ujeeddadu saasay ahayd. Laakiin inay dagaal aadaanay dalka xoreeyaanay cid walba xaaqaan ma ahayn. Kaalmo markaan uga baahno meeshaana xoogaa nagu adaga hanalala galo markaan dhahnana ay nala galaan. Waa gaabinay. Sanadkii 18aad ayaa mishinka African Unionka u socdaa. 18 sano wixii lagu qabsan karay maanaan qabsanin, annagaa gaabinay. Waayo waxaasaa ku mashquulsan reer hebelow reer hebel gaadaya iyo siyaasi hebelow siyaasi hebel maxaa gaadaya iyo wax lamidaan ku mashquulsanayn dhammaanteen siyaasiyiinteenna igu dar aniga aan ka mid ahay. Nuxurka yacnii in nala siiyey space, war shaqo qabsada, spacekii annagu hadda waayadaba waa fahmnay, shaqaan ku qabsannay, waatan dalka ku xoraynay oon dhulka intiisa badan ku xoraynay, welina ku hayno, inta dhammanna diyaar una ugu xoraynayna, waa xoraynaynaa dalkan, waana xorooba. Muhim ma ahan Xasan Sheekh intuu xukunka hayo inuu wada xoroobo. Aniga waa jecelahay, dad badanoo muxuu ahay waa ila jecel yihiin, laakiin waxaa asala dalku inuu xoroobo. Haddaan joogana intaan ka qaban karaan ka qabana, haddaan dhammaystiri waayon xoreyn waayana inta iga dambayso ayaa inta iman doonto iga dambayn doonta xoreyn doonta. Laakiin nin orod ku roon iniya aayad ku roon allaya awrti. Soomaali waxaa ka go'an Shabaab iyo argagixiso iyo khawaarij dalkan inaan ka madax bannaanaano. Dimuqraadiyad ma ka hadli karno, xuquuqul insaan ma ka hadli karno, horumar ma ka hadli karno. Inta Shabaab joogo oo beertana lama tacbi karo, jidkaana lama mari karo, adigu intana ma yeeli kartid intuuna leeyahay oo aanan dareemaynin. Maanta beera ma tacbanno, Shabaabaa dadka u diiday, meel kale ma aadso. Markaasaa baryahan jid hebel iyo jid hebelaan furnay iyo jid hebel jid hebel jid hebel awal maxaad u xiratay? Waa furay, maxaa abaal looga hayaa? Waay marka hore u xiratay? Yaa ku siiyey xuquuqda iyo awoodda aad jid ku xirayso ummad dhan ku caano? Waa ognahay ummadda inay camalqabateeyeen, raashin gubeen, ilmo nool ay muxuu ahay gubeen, waxay sameeyeen oo dhan waa ognahay. Dadka inay hadda ay ku khaldaan marka jidkaan furnay, maxaan ku rahdaye, waa idin yeelayna. Kuwii ay shalay u yireen zakaadka idinka dhaafayna, tabarucadda idinka dhaafayna, maanta already waa kusoo rogeen, waa ka qaadi waaya. Hadday leeyihin waraa beenay noo sheegay. War dadka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtiin fahma, Shabaab iyo idinka isma haystaan, ismana hayn kartaan. Isku mabda' ma ahidiin, isku aragti ma ahidiin, isku caqiide ma ahidiin, isku habnololeed ma ahidiin. Nin god inuu ku noolaado rabo waaye, annaguna inaan cirka aadnon adduunyada la soconnaan rabnaa, isku sim u noolaan karno.